Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii koowaad ee ahayd guurka ku saabsaneed, fadligiisa iyo aadaabtiisa. Maanta waxaan rabnaa ka sheekeyna ahamiyada guurka uu leeyahay. Guur muxuu yahay? Guurka waa sunna rabbaaniya, sunno Ilaahi subxaanahu wa tacaala ummaddiisa uu sameeyey. Gaal iyo muslim way isguursadaan, bal xataa xayawaanaadka qaarkood, daanyeerka isguursado oo libaaxa isguursado. Laakiin diinta Islaamka markay timid waxay u samaysay axkaam ay u samaysay, aadaabay u samaysay. Intaas keliya aagama tegine, way encourage garaysay, way boorisay oo waxay tidhi ha la guursado. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Tazawaju alwaluud alwaduud fa innii mukathirun bikum alumam." War guursada gabdhaha dhalo nimankooda jecel, guursada, aakhara waa idinku faana. Soo ahamiyada guurka waxaa ka mid ah in carruurta ay ku badato ama laga helo wax wanaagsan laga helo. Haddaba guurka la guursanaya oo ahamiyadaas leh, Allah subxaanahu wa tacaala.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj." Qofkii awooda, dhallinyarow, guursada. Qofkii awooda, qofkaan awoodin marka albaaba kale loo sameeyey. Bal Nebi Maxamed sal slam wuxuu yidhi: "Tazawaju alwaluud alwaduud." War guursada dumarka wax dhalo, carruurta say u badato, ha la dhalo. Bal Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: guurka waa diintaada nuskeeda kale. Inaa xaas heshid ama gabadh inay nin hesho waa diintaada nuskeeda kale ayaa kaa dhiman, ayaa kaa dhiman. Marka guurka muhiim waaye, waa loo baahan yahay qof, bidaat dhalinyarada. Waxaan dhihi lahaa ha moogaanin guurka nicmadiisa. Waxaa u arki doontaa markaa guursatida arki doontaa. Guurka nicmo badan uu leeyahay, wanaag badan ayuu leeyahay. Guurka risqigaa ku ziyaado. Ma rumaysanaysa? Haa wallaahi, risqigaa ku ziyaado, xoolo badan Ilahay kugu siina. Bal nebigaa noo sheegay waxyaalaha risqi dhaqaalaha lagu raadsado waxaa ka mid ah in la guursatid. Guurka risqigaa ku yaalo, walaala asxaab kalaa yeelanaysaa, faamil kalaa yeelanaysa. Marka hore kaliga ahayd soo maa, faamil kalaa yeelanaysa. Gabadha faamilkeeda, hooyada ay noqonaysaa, ninka aabbaha kaloo noqona, walaalkeeda ama walaasha siidiga dumaashida ay noqon, yacni faamil kalaa yeelatay, caruura meesha imaanaysa. Marka guurka nicmooyinkiisa lama koobi karo. Idan waxaan dhihi lahaa ha lagu dadaala guurka. Qofkii awoodow guurso. Waa sunna kowniya, sunna ilaahiya, sunna Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam na amray ha la guursado. Marka xalaqadan waxay ahayd ha la guursado. Xalaqada soo socda waxaan ka sheekeynaa yaa la guursadaa. Marka qofkan guursanayo kee waay? Haddii gabar tahay, ninkan guursadaa, ninkan guursanaysa uu egyahay, maxaan ku raadsadaa, maxaan ku guursadaa? Nin hadduu yahayna, gabadhan guursanaayo tay tahay, say u eg tahay, waddankee u dhalatay? Xalaqada soo socotaan ka jawaabayna. Haddii wax su'aala jirana noo soo geliya insha Allah taala. Xalaqadan annaga dhanaa iskale inaan ka wada faa'iidaysanaan rabna. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.